Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah Juventus oo jab xoogan soo gaaray xilli caawa ay ka hortegayso kooxda Atletico Madrid. Dood ayaa fiican Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi oo mar kale soo laabatay. Zlatan Ibrahimovic oo ka sheekeeyay sababtii ugu biray Manchester United. Dele Alli oo furay naagtii hore, xabad cusubna ku dhegsaday. Goormaa xilka laga qaadi doonaa tababare Santiago Solari kadib kulankii Perez isagu? Morata oo ka sheekeeyay khilaafkii kala dhexeeya Cristiano Ronaldo. Sadio Mane uu noqday xidiga ugu fursad khasaarista badan kulamada UEFA Champions League iyo kulamada caawa la ciyaari doono, iyo xaalada Juventus waa sidee? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saarayn. Kusoo dhowaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa isagu kulan gaara wuxuu la yeeshay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real, Santiago Solari, kadib guuldaradii xanuunka badneyd ee haleeshay naadiga kulankii ay ka hortegaysay naadiga Girona oo kulan ka mid ahaa tartanka horyaalka wadankaasi Spain. Barnaamijka Chiringuito ee dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu baahiyay tafaasiilo dheeraada oo ku saabsan kulanka maalmo yar ka hor ay yeesheen tababaraha iyo weliba gudoomiyaha, kadib markii laga adkaaday kooxda Real garoonkeeda Santiago Bernabeu oo ay ku martisoortay kooxda Girona ee gobolkaasi Catalonia. Kulanka ayaa waxa uu dhacay 9-kii habeenimo waqtiga dalkaasi Spain, islamarkaana waxa uu socday 2 saacadood iyo 10 daqiiqo, isagoo ka dhacay mid ka mid a maqaaxi ku taala magaalada caasimada ee Madrid ee wadankaasi Spain. Tani ayaa waxaa looga hadlay sababta ka dambeysa guuldaradaasi iyo xaalada adag ee kooxda marayso, iyadoo sidoo kale sababta keentay in xidigahu heerkoodu hoos ay u dhacaan looga hadlay. Perez ayaa ka walwalsan xaalada naadiga, isagoo sidoo kale arrin aan la aqbali karin ku tilmaamay in iyadu kooxda ay 9 dhibcood ka hooseyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo haatan horyaalka hogaaminaysa. Mustaqbalka Santiago Solari ayaa la sheegaya haatan inuu walwal xoogan uu ka jiro. Perez ayaa go-aan qaadan doonin ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, waxaana uu daraaseyn doonaa siday noqon doonto xaalada tababare Santiago Solari iyo weliba inta koob uu heli karo, iyadoona haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u tartamayso koobka boqorka iyo weliba koobka UEFA Champions League, walow koobka boqorka ciyaar adag oo Barcelona ka hortaagan tahay ay go-aamin doonto haddii uu gudbi doono iyo haddii kale. Alvaro Morata, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ayaa waxa uu ka hadlay xaqiiqda rasmiga ah ee khilaafka kala dhexeeya Cristiano Ronaldo waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka reer Spain, saaxiibkiisa reer Portugal Cristiano Ronaldo, ayaa isagoo hadal uu siiyey AS isagoo leh: "Anigu wax khilaafaygalama dhexeeya Ronaldo. Laga yaaba aniga iyo isagu inayna dhex mareen xoogaha isfaham darra ah, mararka qaarkiina waxaasu ay dhacaan. Haatan anigu wax mushkilada nagalama dhexayso. Waxaanu rajeynayaa nasiib wacan kulanka Juventus aanu ka hortagayno. Mararka qaarkii waqtigii Real Madrid waxaanu wax badan ka hadli jirnay marka aan bannaanka ku jiro, waxaanu ku wada sheekaysan jirnay qoys ahaan. Isagu waa shaqsi aada u fiican, wax mushkiladna nagama dhexayso aniyo isaga." Juventus iyo weliba Atletico Madrid oo labada xidig ay u kala ciyaaraan iyo caawa waxay ku ballansan yihiin ciyaar adag oo ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano, kulan ka mida wareega 16-ka ee koobka UEFA Champions League, kaasoo ka dhici doona wadankaasi Spain. Jaridada Sun ayaa waxay kusoo waramaysaa xidiga caanka ee reer Ingiriis Dele Alli, ee xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, inuu haatan bilaabay qiso jacayl oo cusub kadib markii ay kala tageen saaxiibadiisii hore ee Robbie May toddobaadyo ka hor, kadib muddo ay jacayl soo wada jilayeen. Ninkan da-diisu ay tahay 22 jirka ayaa dhaawac looga dabiibayay imaaradda Dubai ee wadankaasi Imaaraadka, iyadoona halkaas uu kusoo gabagabeeyey cilaaqadii jacayl ee kala dhexaysay gabadha Robbie Malay, waxaana muddo sanad iyo bar ay ahaayeen kuwo jacayl jilaya, islamarkaana haatan wuxuu doonayaa inuu ku raaxaysto noloshiisa dobnimada, islamarkaana waxa uu joojiyey jacaylkiisa gabadhaasi. Laakiin wax badan maysan sii dheeraanin cilaaqad la-aanta, waxaana haatan la sheegayaa in uu isagu bilaabay jacayl cusub, taasoo ah gabar lagu magacaabo Megan Barton Huston, taasoo la sheegay in ay kula kulmeen mid ka mid ah goobaha lagu caaweeyo ee caasimada wadankaasi Ingiriiska ee London maalnimadii Sabtida ay tagtay. Markii ay goobta ku kulmeen ayaa waxaa la sheegay in taleefanadu ay ku kala qaateen halkaasi, islamarkaana fariimo ay isku dhaafsadeen barnaamijka WhatsAppka. Gabadha lagu magacaabo Megan ayaa waxay ka mid tahay mid ka mid a xidigaha barnaamijka TV-ga laga sii daayo ee Jasiiradda Jacaylka, taasoo markii ugu horeysa la baahiyey sanadkii 2015, waxaana gabadhan da-deedu ay tahay 24 sano. Megan ayaa xiriir jacayl waxay hore ula jilaysay mid ka mid a saaxiibadeeda barnaamijka, kaasoo lagu magacaabo Wes Nilson, kaasoo isagu jira 20 sano, laakiin waxay go-aansadeen inay kala tagaan bilo ka hor si ay si deg dega xiriir jacayl ula bilowdo xidiga da-da yar ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyo xulka qaranka wadankaasi England, Dele Alli. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Galaxy, Zlatan Ibrahimovic, ayaa waxauu ka hadlay sababtii ugu biray naadiga kubadda cagta ee Man United ka hor inta uusan ku birin kooxda haatan uu la joogay wadanka Mareykanka ee Galaxy. Zlatan oo isagu si weyn looga yaqaano hadaladiisa adadag ayaa waxa uu sheegay isagu inuu ku faraxsanaa waqtigii uu joogay Man United, isagoo ku biray xagaagii 2016, isagoo si xora uga yimid naadiga kubadda cagta PSG. Premier League ayuu kusoo biray si uu nafsadiisa ugu muujiyo, isagoo waqtigaasi sheegay in dad badan uu argagixin doono. Zlatan Ibrahimovic oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi: "Dagaalkayga ugu weyn waxa uu ahaa da-da. Dadka oo idil waxay ahaayeen kuwa rajeynaya inaan ku fashilmi doono, laakiin 3 bilood oo aan joogay garoonka Old Trafford islamarkaana aan ka ciyaarayay, waxay arkeen in aan ahay Zlatan, islamarkaana candhuuftoodii ayay dib u liqeen. Meel walba oo aan tago Man United ka hor waxaan ku guuleysanaya koobab, waana soo dhaweeyay. Sidaas ayaanu ka sameeyey kooxda kubadda cagta Man United, maxaa yeelay waxaan kula guuleystay laba koob. Mar walba waxaan necbanahay guuldarada, sidoo kale waxaan jeclahay guulaha. Markii hore ma hubin inaan ka ciyaari doono England ama ka ciyaari karo, laakiin markii aan go-aansaday waxaan qaatay go-aan kaliya, islamarkaana koox kaliya aan doonaya inaan u ciyaaro, waxaana ahayd kooxda Shayaatiinul Xumar." Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay xidigooda caanka ee Sami Khedira inuu isagu ka maqnaan doono safka kooxda muddo bil ah kadib markii xidigan dhaawac uu haleelay. Khedira ayaa isagu laga saaray liiska caawa ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Juventus matali doona kulanka caawa oo kamid a wareega 16-ka ee koobka UEFA Champions League. Juventus ayaa bayaan rasmi ah soo saartay. Waxaa lagu sheegay barteeda rasmigan ay ku baahisay in Sami Khedira wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawac, islamarkaana haatan waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada Juve. Waxaa owaala ninkan inuu ka maqnaan doono muddo bila kooxda, islamarkaana wuxuu u diyaargaroobayaa in la dabiibo, islamarkaa marka uu soo caafimaado kadib si toosa inuu kooxda kala qaybgeli doono. Laacibka reer Jarmal ayaa isagu laba gool dhaliyay 15-kii kulan ee xil ciyaareedkan uu matalay kooxda kubadda cagta Juve, laakiin kulamo badan ayuu kooxdu waxauu kaga maqnaa sababo ku aadan dhaawac. Kulamada adag ee ninkan uu ka maqnaan doono naadiga kubadda cagta Juve ayaa waxaa ka mid ah ka Napoli ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ka hortegi doonto. Xidiga garabka uga ciyaara naadiga kubadda cagta PSG iyo xulka qaranka wadanka Argentina, Angel Di Maria, ayaa isagu wuxuu ka hadlay cidda fiican Cristiano iyo weliba Lionel Messi, iyadoo la ogyahay xidigaha nasiibka u yeeshay inuu ka mid yahay isagu inay ka garab ciyaaraan Ronaldo iyo Messi labaduba. Di Maria ayaa Ronaldo kasoo garab ciyaaray waqtigii uu joogay Real Madrid, waqtigaas oo isaguna ka garab ciyaaray Lionel Messi xulka qaranka wadanka Argentina. Xidiga reer Argentina waraysi siiyey shabakada ESPN, kaas uu kaga hadlay xidiga ugu fiican maadaama uu kasoo garab ciyaaray labada xidig. "Intii aanu ciyaaraya kubadda cagta waxaan kasoo garab ciyaaray xidigo badan oo fiican, laakiin ka waran haddii aanu Messi doorto? Maxaa yeelay isagu waxauu yahay kan ugu fiican, waana sababta ugu weyn aan u doortay."
Messi wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo wax kasta, maxaa yeelay ma samayn karaan xidigaha kale, sidaasi daraaddeed aad buu uga fiican yahay kuwo kale. Lionel Messi uu ka fiican yahay Ronaldo. Xiriirka naga dhexeeya dadkoo idilma fahmi karaan, sababtoo ah waa dabiici, waa qof degan, waa qof aanu ku degdegin dadka, islamarkaana sida uula dhaqmo uu yahay mid dhexdhexaada, islamarkaana aada u degan. Kuwaasina waxay ka mid ahaayeen hadaladii uu jeediyey Angel Di Maria markii uu la hadlaya TV-ga ESPN. Sadio Mane ayaa waxaa loo arkaa ninka ugu fursad luminta badan kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib markii xalay toole uu lumiyey fursad qaali ahayd ciyaartii barbaraha goolla-aanta ay kusoo idlaatay garoonka Anfieldna ka dhacday kulankii kooxdiisa gaduudan ay ka hortagayeen wiilasha Bavariyaanka reer Jarmal, kuwaasoo iyagu diiday in shabaqooda gool lasoo taabsiiyo kulan wareega 16-ka Champions League ka mid ahaa, kaasoo ahaa mid aada u xiiso badnaa. Wiilka madow ee Senegal u dhashay ayaa hal gool oo fursad cajiiba uu ku helay waxa uu isagu khasaariyey, balse waxaa la ogyahay xilciyaareedkan in fursado dhowra uu helay, islamarkaana uu lumiyey 12 fursadood, isagoo keliya gool qura ka dhaliya koobka UEFA Champions League. Tirakoob ay sameysay shabakada Opta Goal yidhaahdo, inta badan tirakoobta rikoorada, ayaa waxa ay tilmaantay in Mane uu isagu noqday laacibka ugu fursad khasaarista badan UEFA Champions League xilciyaareedkan. Sideed fursadood oo waaweyn ayaa la sheegay inuu ku qabaystay xidigan, islamarkaana uu lumiyey. Kylian ayaa kusoo xiga, xidiga u ciyaara PSG, xulka qaranka Faransa, oo isagu lumiya lix fursadood, inkastoo golal kale uu dhaliyay. Lewandowski iyo Icardi ayaa daba jooga. Mane sideed ayuu lumiyey, Kylian lix ayuu lumiyey, Lewandowski afar ayuu lumiyey, afar waxaa leh Icardi, weliba Martinez. Embolo afar ayuu lumiyey. Sidoo kale Salah, Gabriel Jesus, Harry Kane iyo weliba Bale intuba min saddex fursadood ayay lumiyeen. Haddaba caawa waxaa jiri doonta laba kulan oo xiiso badan, islamarkaana kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Atletico ayaa waxay ku kulmi doonaan koobka UEFA Champions League, islamarkaana tartanka wareega 16-ka lugtiisa hore waxay ka dhici doonta caawa Wanda Metropolitano marka la gaaro 11-ka habeenimo. Ciyaartan mid aada u xiiso badan ayaa la sugayaa inay dhacdo, islamarkaana waxay tahay mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan toddobaadka, iyadoona si weyn loo sugayo ciyaarta. Waxaa sidoo kale jiri doona kulan kale oo Man City iyaduna ay ciyaari doonto, islamarkaana waa mid aada u xiiso badan. Naadiga Schalke 04 ayaa gurigeeda ku marti qaadi doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka uu jiri doono kulan aada u xiiso badan oo Yurub Liiga, Sevilla iyo Lazio ayaa is arki doona. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saarintan ku kulmi doono sidaa, salaamu min Allahi calaykum.